Qofka maanta dhan sooman, soo bilaabay saaki markuu suxuurta soon, qoraxdina ay u dhacday, dabcan waxaa u dhimani waa inuu afuro. Idan waxaan rabnaa inaan dhowr qodob ka taabanno akhlaaqda looga baahan yahay qofka raba inuu afuro. Qodobka koowaad waa altacjiilu bilfitri, inuu qofku degdego oo afurka uu degdego. Nabiguna wuxuu tilmaamayaa sala Allahu calayh wasalam dadku inaysan khayr ka zuuleen intay u degdegayaan afurka, sababtoo ah Yuhuudda iyo Nasaarada ayaa daahi jirtay, ayuu tilmaamay nebigu sala Allahu alay wasalam afurka. Sidaa daraaddeed in aan degdegno oo aan u degdegno waa qodobka koowaad, inaan afurno. Qodobka labaad, shayga aan ku afurayno waxaa fiican inuu noqdo timirta, weliba nooca loo yaqaano rudabka oo aadka u jilacsan. Haddaanan heli karin oonan awoodin timirta caadigaa mid kastay ahaato, haddii aan weyno waxaan ku afuraynaa biyo, sida nebiguba samey jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wuu ku afuri jiray rutab haddii uu waayo timir caadi ah, haddii uu waayona markaa biyo ayuu kanba jiray. Laakiin ku afuri mayno sida in badan oo kamida bulshada ku afurto, laga yaabay sigaar iska soo qaato ku afuro, ama qaad u diyaarsanayo uu ku bilaabo, ama waxyaabo kale oo aan markaas sunnada ku soo aroorin uu qofku ku bilaabo. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa markaan afurayno saddexdaa shay ee aan tilmaamnay. Sidoo kale aadaabta iyo akhlaaqda afurka waxaa ka mid ah qofku inuu duceysto. Ducada markuu qofku afuraayo uu duceystana waa mustajaaba, inuu markaa duceysto, duco khaas ah iyo mid caamaba uu duceeyo, muslimiinta si guud, ummadda Soomaaliyeed si guud ugu duceeyo, asagana uu duceysto, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dad ilmihiisa iyo owlaadiisa iyo wixii dhan uu duceeyo, naftiisana uu u duceysto. Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay, ayadana aan ku duceyno. Sidoo kale aadaabtii akhlaaqda afurka waxaa ka mid ah iftaaru saa'imiin, kuwa sooma ina afurido, ayadoo nebigu uu tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam qofkii qof afuriya in ajarkiisa oo kale la siinayo, ayadoo kii la afuriyana ajarka aan laga nuqsaaminaynin. Marka inaan ku dadaalno qodobadaas xilliga afurka ayaan teyda iyo tiinaba kula dardaarmaa. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.